Maamulka jaamacadda New Generation ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad ardayda jaamacaddaasi ay ku soo bandhigayaan barashada qaanuunka dalka, wadaniyad jacaylka iyo dimuqraadiyadda. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka akhriska iyo cilmi baadhista ee jaamacadda New Generation ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sarsare ee jaamacadda New Generation, agaasimaha waaxda dastuurka ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha. Sidoo kale waxaa iyaguna hoolka akhriska iyo cilmi baadhista ee jaamacadda New Generation soo buuxdhaafiyey ardayda ku jirta sanadka koowaad ee jaamacadda New Generation. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Brofeser Muumin Sheekh Cumar oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda New Generation, isagoo ka warbixiyey ujeedka ay munaasabadaasi daaran tahay.
Kole waxaan ugu talagalnay madashan inaynu kusoo bandhigno wacyiga wadaniyadda, maadaama aynu baranayna course ku saabsan wadaniyadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, horumarka dowladnimada laga sameeyo iyo waxyaabo badan oo hoos imanayay course-kaasiba. Waxaynu ugu talagalnay in madashan oo kale aynu ku wadaagno run ahaantii warbixinaha ardaydu ay soo diyaariyeen halkan. Marka waxaynu ku wadaagi doonaa ilaa iyo 10 group oo 10 warbixinood ku dhowaad inala wadaagi doona iyo wacyigii dastuurka iyo sida uga qeyb qaateen. Waxaa iyaduna barnaamijka qeyb muhiima nagala qaadatay wasaaradda dastuurka, oo hadday noqoto bugaagta dastuurkeenu bixinanay iyo waxyaabo badan oo kaleba nagala qeyb ahayd. Marka dhammaan intii kasoo qeyb qaadatay way mahadsan. Waxaan rajeynaynaa group kasta inay halkan kusoo bandhigi doonaan barnaamij cajiiba inay kusoo bandhigi doonaan haddii la idhaahdo. Kolley barnaamijkeenu iskaga sii socon doonaa, hadalku waa inoo furan yahay.
Intaa kadib ardayda ku jirta sanadka koowaad ee jaamacadda New Generation ee afka qalaad loogu yeedho freshka ayaa munaasabadaasi ku soo bandhigay aqoonta iyo casharada ay ka kororhsadeen jaamacadda New Generation ee ku saabsan barashada wadaniyad jacaylka, barashada qaanuunka dalka iyo dimuqraadiyadda. Ardaydan ayaana sheegay in aqoonta ay ka kororhsadeen ay ku dabaqi doonaan naftooda, isla markaana ay u gudbin doonaan bulshada inteeda kale si ay ugu dhaqanto. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dastuurka ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland, waxaanu maamulka sare ee jaamacadda New Generation ku ammaanay sida ay ardayda u bareen wadaniyadda iyo daljacaylka.
Runtii constitutionka ama dastuurka qaranku wuxuu ku siinayaa waxa dalkan xaq ugu leedahay iyo waxa xaq lagugu leeyahay. Mar kasta waxaa waajiba inaad ogaatid bal horta dalkani muxuu xaq kuugu leeyahay, maxaadse muwaadin adigu xaq u leedahay. Waa muhiim inaad ogaatid, bulshadaadana gaadhsiisid. Dal kasta waxaa bedela oo runtii ka dhiga dal aada u sarreeya ama aada u qurux badan ama qurxistaa waa dhallinyarada. Waxaa farxad mar labaadii ah in aqoon-yahaniintii ama madaxdii berito in ay maanta fadhido una guntan tahay inay constitutionkeeda iyo sharcigeeda kor u qaado, waxna barto. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda New Generation oo ugu horeyso jaamacadaha dalka oo dhan, gaadhsiisana constitutionka runtii si voluntary ah. Waa mar labaad oo waxa aada loogu farxo. Runtii aad baan mas-uuliyiinta iyo ardaydaba ugu mahad celinayaa, waana xil waajiba oo ina wada saaran. Runtii muwaadin, barashada dastuurku waa kuu muhiim.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.